Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta si weyn looga ciiday, sida warkani uu halkaasi ugu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaka si weyn looga ciiday, iyadoona bulshada ku nool degmada ay saaka u dareereen goobaha lagu tukada salaada ciidda, iyadoona wejiyadooda laga dheehanayay farxadda munaasabada ciidda. Ayaa mikrofoonka TV-ga Somali News waxaa la dhex qaaday bulshada ku nool degmada, iyagoona cabiray dareenkooda ku aadan farxadda munaasabada ciidda. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada ku nool degmada oo cabiray dareenkooda ku aadan farxadda munaasabada Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Warsame Nuur Maxamed, ka mid ah dhalinta gobolka Gedo, khaasatan kuwa ku nool Luuq. Saak shacabweynaha dhammaan ku sugan degmada Luuq farxay kusoo diideen. Hadda khaasatan waxaan joognaa meel halbowlo ee buundada Luuq. Meeshaas iskugu imaadeen dhalinyaro badan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Cabdulaahi Xashi. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamka meel walbay joogaan, khaasatan muslimiinta Soomaalida. Waxaan leeyahay dhammaan kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale nabad, barwaaqo, bashbash, caafimaad Ilaah nuu gaarsiiyo. Waxaan joognaa degmada Luuq, aad baan saaka ugu ciidaysanay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaano.
Waa Mushtaaq Jaamac Mawliid. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaleeto qaas ahaan u salaamayaa saaxiibtayda qaaliga Baaji Xasan Cismaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa wariyaasheena qaaliga ah ee sharafta leh. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa walaashayda qaaliga ee joogta Maraykanka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, shukri.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Yuusuf Caabi. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, kulli caam wa antum bilkhayr. Runtii haddii aan qiyaaso moodkayga ama saan dareensanahay, ciiddu waxay tahay ciid aad u farxad badan maanta. Waxaan joognaa degmada Luuq Ganaane, halkan ujeedaan waa buundadeedii. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Luuq.
Cabduuli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.